Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka maanta aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn:
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay weerar ku bilowday qaraxyo oo ay Al-Shabaab maanta ku qaadeen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud.
Galmudug oo sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaalka ka dhacay Galgaduud iyo gaadiid dagaal oo laga gubay.
Maamulada Puntland iyo Somaliland oo abaabul ciidan oo iska soo horjeeda ka wada deegaanka Boocame ee gobolka Sool.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo tegey degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool oo uu ka socdo abaabulka dagaal ka dhan ah Al-Shabaab.
Saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ka socda Shabeellada Dhexe oo sheegay in dhowaan ay la wareegi doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab ee ka tirsan gobolkaas.
Hoos u dhac ku yimid qiimaha la iibiyo kalluunka suuqyada magaalada Muqdisho.
Dadaalo lagu qaboojinayo xiisadii ka dhalatay dilka wiil Soomaali loogu geystay xerada Dhadhaab oo socda iyo ganacsatada Kenya oo walaac ka muujiyay kacdoonka ay wadaan Soomaalida.
Madaxweynaha Ukraine oo ka digay weerarro uu Ruushku ku bartilmaameedsanayo kaabayaasha dhaqaalaha dalkaasi.
Iyo Kuuriyada Waqooyi oo digniin u dirtay Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 7da bisha 11aad ee Nofeembar sanadka 2022. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Cabdiqani Cabdulaahi anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaa si wadajir usoo jeedinaya. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaana warkeena soo saaray.
Aan ku horraynay, faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar ku bilowday qaraxyo oo ay Al-Shabaab maanta ku qaadeen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud, iyadoo sidoo kale maamulka Galmudug ay sheegeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab halkaasi lagu dilay, gaadiid dagaalna lagu gubay. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo warramay.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ciidamada amniga dowladda federaalka iyo daraawiishta Galmudug oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray gudaha deegaanka Qaayib iyo meel u dhow deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa imaaday kadib markii Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ay waaberi hore saaka ay ku qaaday fariisin militari oo ciidamada amniga ay ku leeyihiin deegaanka Qaayib, waxaana weerarkaasi xigay dagaal toos ah oo gudaha deegaankaasi ku dhex maray xubnihii Shabaabka ah ee weerarka soo qaaday iyo ciidamada huwanta ee ku sugnaa gudaha deegaankaas. Saraakiil ka mid a ciidamada amniga dowladda federaalka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in dagaalka koowaad ee ka dhaca gudaha deegaanka Qaayib Al-Shabaab looga dilay in ka badan 20 xubnood, sidoo kalena looga gobay gaadiid dagaal. Khasaaraha ka soo gaaray dagaalkaasi kadib Al-Shabaab ayaa iskaga baxsay deegaanka, waxayna u carareen aagga deegaanka Xiindheer ee gobolka Galgaduud. Ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ay ku sugan gudaha deegaanka Qaayib iyo dadka deegaanka ayaa inta kadib dabagalay xubnihii Shabaabka ee weerarka soo qaaday, waxaana mar kale dagaal uu ka qarxay meel wax ka yara 10 kilomitir u jirta deegaanka Xiindheer ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ka mida ciidamada amniga dowladda federaalka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka ka dhacay aagga deegaanka khasaare lixaadla lagu gaarsiiyey xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna lagu dilay saraakiil iyo horjoogyaal ka tirsan Al-Shabaab. Waxay sidoo kale ay sheegeen in gaadiid dagaal oo aad u fara badan lagu gubay, qaybna lagu qabtay, islamarkaasna saacadaha soo aadan ay soo bandhigi doonaan. Saraakiisha ciidamada waxay sheegeen in si guud khasaaraha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen dagaalada ka dhacay Xiindheere iyo Qaayib ay dib warbaahinta ula soo wadaagi doonaan, islamarkaasna saacadaha soo aadan faahfaahin guud ay ka bixin doonaan. Dagaalka ciidamada amniga dowladda federaalka oo garab ka helaya Galmudug iyo dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Qaayib iyo meel dhow deegaanka Xiindheere waxaa ka hadlay Galmudug. Wasiirka wasaaradda warfinta Galmudug Axmed Sharaf Lagle oo idaacadda Kulmiye la hadlay ayaa sheegay in weerar gaadmo ah ay Al-Shabaab maanta ku qaaday fariisin military oo ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin deegaanka Xiindheere, islamarkaasna khasaare xoogan ay gaarsiiyeen. Waxa uu sheegay in qaraxyadaasi khasaare uusan ka dhalan, laakiin bubur xoogan ay u geysteen mid ka mid a shirkadaha isgaarsiinta ku yaalla gudaha deegaanka Qaayib. Waxaa sidoo kale wasiir Falagle uu sheegay in xubnihii Shabaabka ee weerarka soo qaaday ay dib ugu laabteen deegaanka Xiindheere, islamarkaasna mar kale ay ku weerareen meel ay ku sugnaayeen oo u dhow deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud.
Qaayib si dhuumaalaysi oo maaragtay gaadmaah oo isku dayeen inay dagaal ay ku qabsadaan ayay saakay aroornimadii salaada subax intaan la gaarin ayay soo weerareen qoladii nabadiidka ahayd. Ciidanka iyagu way feejignaayeen, diyaar bayna ahaayeen. Marka qaraxyo iska soo hormariyeen.
Ciidamaduna xogtooda ayaa la hayay oo magaalada banaankeeda iyo meel isagoo talagelin baa difaac laga dhigay. Marka way suurtageli weydeen inta magaalada galaan ay waxyeeleeyaan dadka shacbiga ahaa iyo ciidamadii dowladda iyo mas-uuliyiinta meesha joogtay ay ku talagaleen. Ilaahay falligiisna maaragtay iyagaa dhabarka ka jabay oo maaragtay noqotay kuwa kala carara oo hadda la aruurinayo firxadkooda. Laakiin annaga wax khasaaraya nama soo gaarin, ayagana dad badan bay meesha uga tageen, hob iyo gaadiidna waa ka furan. Intaan hadda ogna waxa weye lix nabadiida meydkooda meesha ayaa hadda ugu tagnay. Baabuurna waa laga gubay ay wateen oo saad iyo hubba u saraayeen. Ciidamada iyaduna weli waa sii baxsanayaan oo laba weli lama tira koobin maxaabiis iyo meyd kale wixii lahayo.
Sidoo kale wasaaradda amniga Galmudug ayaa sheegtay in khasaare xoogan dagaalkaasi ku gaarsiiyeen xubnihii shabaabka ahaa ee weerarka soo qaaday. Waxay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in loo midooba dagaal ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Deegaanka Qaayib oo qiyaas waxaa dhowaan la wareegay ciidamada amniga dowladda federaalka oo garab ka helaya daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka kadib in muddo ah oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, waxaana wax intaa ka dambeeyay gudaha deegaankaasi ku sugnaa ciidamada amniga dowladda federaalka oo garab militari ka helaya dadka deegaanka. Maamil lasoo dhaafiyay howlgalla miini barees iyo ciidamada ammaanka ka wadeen deegaano kaabay ku haya deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Wararka ku saabsan Galmudug markaan haddii aan dib ugu laabano, wasiirka amniga Galmudug iyo saraakiil ciidan ayaa gaaray deegaanka Qaayib oo ay Al-Shabaab saaka weerar ku qaadeen. Wariyaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa khadka si toosa ugu jira. Xasan, soo dhawo, wararkii ugu dambeeyey.
Adaa mahadsan Farxiyo. Goordhow waxaa deegaanka Qaayib oo qiyaasan 30 kilomitir dhanka koonfur bare uga beegan degmada Baxday gobolka Galgaduud gaaray wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe iyo sidoo kale senator Siciid Siyaad Shirwac oo kamid ah xubnaha aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda, kuwaas oo ayagu safar dhanka dhulka maanta ku gaaray degmada Baxday gobolka Galgaduud. Markay taageen deegaanka Qaayib waxaa halkaas ay kula kulmeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka iyo saraakiil kamid daraawiishta Galmudug oo ay kala hadleen qaabka ay ciidamada amniga ugu suurta gashay in ay ka difaacaan weerar qarxi ku bilowday oo beri hore maanta dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen sale ciidamada amniga ay ku leeyihiin deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadane iyo sidoo kale senator Siciid Siyaad Shirwac waxay kormeereen goobaha ay ku dagaalameen ciidamada ammaanka iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidanka ay ku bogaayeen guulaha ay ka gaareen howlgalka ay ka sameeyeen ama ay uga hortageen weerarkii qorshaysnaa ee qarxida ku bilowday Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Waxaa sidoo kale ay taageen meel wax ka yar 20 kilomitir u jirta deegaanka lagu magacaabo Xiindheere oo isna meel u dhow maanta ay ku dagaalameen ciidamada amniga iyo dadka deegaanka oo garaba iyo kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale dadka deegaanka ay mas-uuliyiintan ku dhiirigeliyeen sida ay mar walba ugu garab taageen in ciidamada ammaanka iyo dagaal xoogan ay kula galaan aagga deegaankan xubnaha Al-Shabaabka ee dhibaato weyn ku haya aagga deegaano badan oo hoostaga degmada Baxday gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa sidoo kale intay ku sugan deegaanka kulamo la qaadan doonaan dadka deegaanka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada iyo daraawiishta Galmudug ee ku sugan deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Deegaankan waxaa maanta weerar culus ku qaaday oo qarxi ku bilowday dagaalamayaasha Al-Shabaab, khasaare kala duwan oo isku jira dhimashay dhaawac ayaa ka dhashay. Saraakiil ciidamada amniga ka tirsan waxay goor idaacadda Kulmiye u xaqiijiyeen in dhimashada dagaalamayaasha Al-Shabaab kasoo gaartay weerarkii ay kusoo qaadeen Qaayib ay gaartay ilaa 38, 9 dhaawac ah oo noolna gacanta ay ku dhigeen, sidoo kalena gaadiid dagaal oo ay gacanta ku dhigeen qeybna ay gubeen, islamarkaasna saacadaha soo aadan ay soo bandhigi doonaan. Qaayib waa deegaan istaraatiiji ah, in ka badan 7 sano ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Ceelbiyeed ku yaalay xarunta isgaarsiinta horey ayay dagaalamayaasha Al-Shabaab qarx ugu baabiyeen. Dib howlgelin lagu sameeyey xarunta isgaarsiinta mar kale ayay maanta qarax ku weerareen. Waana waxaa si guud adag in isgaarsiinta deegaanka si sahlan loo helo maadaama xarunta ay go-an tahay, waxaana sidoo kale ayaa xoogaa laga heli kara deegaankaasi. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa la filayaa in galinka dambe maanta dib ugu soo laabtaan degmada Baxday gobolka Galgaduud. Xaaladda deegaanka Qaayib waxay tahay maanta degan mid degan, ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo garabka helay daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaankan ayaana si guud ugu sugay ammaankeeda sugaya.
Aad buu mahadsan yahay Xasan Axmed Maxamed oo khadka telefoonka gobolka Galgaduud toos noogu warbixinaya ayuu ahaa. Markan Sool, maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa lagu soo warramayaa in abaabul ciidan oo aada xoogan iskana soo horjeeda ay ka wadaan deegaanka Boocame ee gobolkaasi Sool. Warkan waxaa faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Xaaladda deegaanka Boocame ee gobolka Sool ayaa weli kacsan kadib markii dhowaan ciidamada Somaliland ay la wareegeen deegaankaasi. Maamulka Puntland ayaa dhowr mar sheegay inay la wareegtay oo dib u qabsatay Boocame, balse waxaa arrintaasi beeniyey dadka deegaanka oo dhinaca Puntland taageersan. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda deegaanka, islamarkaana ay wadaan labada dhinac, inkastoo Somaliland ay si buuxda gacanta ugu haysa deegaanka Boocame ee gobolka Sool ka tirsan. Gudoomiyaha gobolka Sool ee dhanka Puntland, Jaamac Xaaji, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, ayaa waxa uu sheegay in xaaladda deegaanka ay tahay mid kacsan. Dhinaca kalena waxa uu u jawaabay saraakiil ciidan oo ka tirsan Somaliland oo ka hadlay xaaladda deegaanka Boocame, isagoona sheegay in Somaliland ay ku soo duushay dhulka Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha guud ee ciidamada maamulka Puntland uu sheegay in Puntland ay u diyaargarowday dagaal ka dhana Somaliland, islamarkaana dhowaan ay ka saari doonaan gobolka Sool. Dhinaca kale, kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa shir deg deg ah iskugu yeeray xalay guddiga amniga Puntland. Kulanka oo ka dhacay hoyga madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa looga hadlay xaaladda guud ee amniga Puntland, gaar ahaan xaaladda deegaanka Boocame ee gobolka Sool. Xubnaha guddiga ayaa madaxweyne ku-xigeenka la wadaagay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee amniga deegaanka, iyagoona si gaar saaray la wareegitaanka Somaliland ee deegaanka Boocame ee gobolka Sool iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ee ka socda halkaasi. Kulanka oo ay ka qayb galeen wasiirka amniga, taliyayaasha ciidamada iyo xubno kale oo guddiga amniga Puntland ka tirsan. Taliyaha ciidanka maamulka Puntland oo tagay dhowaan deegaanka Boocame ee gobolka Sool ayaa wacad ku maray dagaal ka dhana ciidamada Somaliland, isagoona sheegay in dhowaan deegaankaasi ay ka saari doonaan. Saasaan dagaal ayaa hadda ka jirta deegaanka Boocame, iyadoona labada dhinac ay ciidamo ku daabulayaan deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada Somaliland iyo Puntland ayaa warbaahinta isku maranaya hanjabaad, waxaana ilaa iyo haatan cabsi xooggan ay ka taagan tahay deegaanka Boocame ee gobolkaasi Sool. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in inta badan shacabkii ku dhaqnaa deegaankaasi ay iskaga barakaceen, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inay ka baqayaan in halkaasi ay ku kor dagaalamaan ciidamada Somaliland iyo Puntland.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa tagay degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool oo uu ka socdo abaabul ka dhan ah Al-Shabaab. Cabdulaahi Shariif Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Ceelberde ee gobolka Bakool, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan. Socdaalka madaxweynaha ayaa ku qotoma u kuurgalidda xaaladda degmada, dhinacyada amniga, saameynta abaarta iyo dhiirigelinta ciidanka iyo dadka deegaanka oo u diyaargaroobay bilaabidda howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo looga saarayo goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona maamulka degmada Ceelberde iyo saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan, isagoona kala hadli doona bilaabidda howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Degmada Ceelberde ee gobolka Bakool ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka u go'doonsan Al-Shabaab, waxaana maamulka Koonfur Galbeed uu dhowr jeer ku celceliyey inay go'doonka ka qaadi doonaan, balse arrintaasi aysan ku guulaysan. Cabdulaahi Shariif Maxamed, Raadiyo Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegeen in dhowaan ay la wareegi doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Shabaabku gobolkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan faahfaahinaya.
Saraakiisha horkacayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in haatan loo baahan yahay cid walbo ku nool wadanka gudihiisa iyo dibaddiisa inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, xilli haatan deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle gacanta Al-Shabaab ay ka saareen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Jenaraal Cali Caraay Cosoble Gacmadulle oo ka mid ah saraakiisha hogaaminayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen deegaano aad u fara badan oo ka tirsan degmooyinka Cadalle, Rumigood iyo Aadan Yabaal oo hore u maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay Jenaraal Gacmadulle in loo baahan yahay in si wada jir ah looga qayb qaato dagaalkan ka dhanka Al-Shabaab oo ka socda Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan leeyahay cid kasta oo Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeeda oo ama dalka ha joogo ama dibadda ha jooge, waxaa waajib ku ah cadowgan khawaariijta inuu la dagaalamo, xooggiisa ku bixiyo, xoolihiisa ku bixiyo, fikirkiisa. Waa mahadsan yihiin ciidamadii halkan qabtay, waajibaadkooday qabsadeen. Intaas keliya maahane, waxaa laga rabaa waajibaad waxaa sugaaya Soomaaliya oo dhan horta inay cadowga laga xoreeyo, gaar ahaan hadda gobollada ay ku wajahan yihiin Hiir Shabeelle, Galguduud iyo Mudug. Gobolladaas hadda ay ku wajahan yihiin inay cadowga ka xoreeyaan. Waa runtii waana ka muuqataa, yacnii wejiyadooda farxadda ka muuqata. Waa insha Allahu tacaala maalmo dhow inay meelahaas gaari doonaan waa rajaynaynaa, waana ku faraxsannaha waxa ay qabteen.
Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in haatan ay gaari doonaan degmooyinka ay kaga sugan yihiin Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Aadan Yabaal iyo Ruunirgood. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Hoos u dhac ayaa ku yimi qiimaha la kala iibiyo kalluunka suuqyada magaalada Muqdisho. Wariyaheena Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa warbixintan ku eegeysa.
Waxaa hoos u dhac laga dareemayaa qiimaha la kala iibsado kalluunka noocyadiisa kala duwan, iyadoo loo aaneynayo in la gaaray wakhtigii badfuranka. Hoos u dhaca ku yimid kalluunka ayaa sabab u noqday in dad fara badan ay yimaadaan kawaanka malayga si ay u iibsadaan noocyada kala duwan ee kalluunka. Mar aan tagnay kawaanka kalluunka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka muuqday kalluun fara badan. Kalluunka ayaa toddobaadyo ka hor qiimihiisu sarreeyey, haddana waxa ay ganacsatadu kalluunka ay sheegeen qiimaha kalluunka uu raqiis yahay. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Xamarweyne oo la hadlay KNN ayaa sheegay in sababaha xilligan kalluunka uu raqiis u noqday.
Dadka malaayga ka ganacsada oo malaayga gadana, malaayga horta hadda waa raqiis, dhulka yaallaa, laakiin kalluunku raqiis waa oo kalluunku dhulku yaallaa waa raqiisi. Jaydarka oo kale waa raqiis oo hadda waa soo raqiisa malaayga. Xilliya waxaa jirta jaydarka uu qaali og yahay, xilliyana waa qaali, xillina waa raqiis. Hadda xilliga qorax kulaylka malaayga raqiis waa, laakiin xilliga dabaysha oo jirta, dabayl ay kacaan, malaayga waa qaali, dhimbil waa. Waxaa socda jaydarkaa socda, waxaa socda yuumbiga, waxaa socda daambiriga u badan. Alxamdulillah, hadda malaayga noocaasaa socda.
Kawaanka malaaya ka shaqeeyaa. Marka qiimaha malaayga hadda wuxuu joogaa $2 kiilada, $1.50 oo maraya.
Waxaan sidoo kale suuqa kula kulannay qaar ka mid ah dadka u soo iibsasho tegay kalluunka, kuwaasoo fahamsan waxtarkiisa.
Waxaa soo doonay malaaygan, raqiis waaye, zaa'id uu yaryahay. Ebel waxaana la sii jiri kiiladii $6, haddana wuxuu maroyaa kiiladii $2. Marka faa'iidaan uu jirto, borotiin oo leeyahay malaaygan.
Kalluunkaan soo doonta xabiibti. Kalluunka ebel khaali oo ahaay, haddana waa noo raqiisay, alxamdulilaah. Ebel kiiladii $6, $7 aan ku gada jirin, hadda saddex, saddex iyo barleen ku gadanoonaa. Allah noo nimceeyey, alxamdulilaah.
Ilaahay maadiis bay obol 50, 60, 200 aan ku gadanay.
Si kastaba, dadka khibradda u leh kalluumaysiga ayaa sheegay in xilliga kulaylaha uu gudaha ka soo cararo isagoo soo raadsada qabow, taasina ay fududaysay kalluumaystayaasha inay si fudud u soo jilaabtaan kalluunka.
Markana Nairobi, Kenya. Dadaalo lagu qaboojinayay xiisaddii ka dhalatay dilka wiil Soomaali ah islamarkaana loogu geystay xerada Dhadhaab ee Kenya ayaa xilligan socda, iyadoo ganacsatada Kenya ay walaac ka muujiyeen kacdoonka ay wadaan dadka Soomaalida. Warkan waxaa Nairobi ka soo diray Maslax Abuubakar Xaaji.
Odayaasha dhaqanka xerada qaxootiga ee Xagardheera, Dhadhaab, ismaamulka Gaarisa, waxay ku mashquulsan yihiin sidii xal rasmi ah looga gaari lahaa xiisaddii ka dhalatay wiil Soomaali ah oo maalmo ka hor lagu dilay xeradaasi, kaasi oo ay dileen ganacsato Kenyaan ah oo ka soo jeeda gobollada kale ee dalka Kenya, iyadoo xiisadda arrintaasi ka dhalatay ay sababtay in la boobo hantidii ay lahaayeen ganacsatada Kenyaanka ah ee gobollada kale ee dalka Kenya ka soo jeeda, qaarkoodna dhaawacyo loo geysto. Ganacsatadaasi hadda waa kuwo aan dibadda uga soo bixi karin xerada booliiska xerada Xagardheera oo lagu hayo, islamarkaana waxay tilmaameen in walaac xooggan ay muujinayaan maadaama aysan shaqaysan karin oo aysan dibadda uga bixi karin saldhigga booliis ee ay ku jiraan. Odayaasha dhaqanka qaarkood oo la hadlay warbaahinta waxa ay shaaca ka qaadeen inay ka shaqaynayaan in ugu yaraan mag loo kala qaado Kuwii wax dilay iyo kuwii wax laga dilay, islamarkaana dadka Soomaalida ay ugu baaqayaan in xiisadda ay dejiyaan, wax walbaana nabadda ay ka wanaagsan tahay. Sidoo kale hoggaanka booliiska ayaa iyaguna ka codsaday dadka Soomaalida in xiisadda ay sii abuurayaan oo ay joojiyaan, islamarkaana xaalka uu yahay mid degan, wax walbaana miiska wadahadalka lagu dhammayn doono. Odayaasha dhaqanka ayaa baaqooda ugu xooggan warbaahinta u marinaya qaxootiga Soomaalida ee xerada ku jira, oo ay ugu baaqayaan in xasiloonida ay ka shaqeeyaan, cid walba oo la ogaado in qalalaase ay abuureysana sharciga lala tiigsan doono. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, markaana akhbaaraadkii caalamka.
Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa shaaca ka qaaday in militariga Ruushku ay ku jabeen furimaha dagaalka bariga Ukraine, islamarkaana ay la kulmeen khasaare xooggan, taasi oo keentay in Ruushku ka fakero weeraro aargoosi ah, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsanayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka Ukraine. Hogaamiyaha Ukraine ayaa hoosta ka xariiqay in shacabka iyo dowladdiisa looga baahan yahay in ay ka feeljignaadaan duqeymaha Ruushku la beegsanayo magaalooyinka dalka Ukraine. Waxa uu intaasi ku daray in Ruushku uu doonayo inuu baabi'iyo xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha dalkiisa. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa weli ka socda qaybo ka mid ah koonfurta iyo bariga Ukraine, iyadoo saraakiisha militariga Ukraine ay guulo ka sheegteen dagaalka ka socda magaalooyinka dhaca bariga dalkaasi.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa Mareykanka uga digtay dhaqdhaqaaqyada militari ee uu ka wado badda gacanka Kuuriya, iyadoo sheegtay in arrintan ay tahay daandaansi militari oo gardarro ah, taasi oo ka dhan ah xukuumadda Pyongyang. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa soo bandhigtay sawirro muujinaya tijaabadii dhowaan ay sameysay Kuuriyada Waqooyi, taasi oo ku aadanayd gantaalada balastiga iyo nooca qaaradaha ka gudba. Qoraal ka soo baxay militariga Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu cambaareeyay dhaqdhaqaaqyada militari ee ay wadaan militariga Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka, waxaana qoraalka lagu sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay sii wadi doonto ka jawaabista waxa ay ugu yeereen daandaansi militari ee gardarrada ah, kaas oo ay wadaan Mareykanka iyo xulafadiisa.
Guud ahaana saaxiib yaal, warka duhur ee KNN maanta waa naga intaas.